Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku wajahan magaalada Muqdisho, soo dhoweynta iyo sidoo kale qabanqaabada ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, wafdi horudhaca una ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobada xilligani la tilmaamay Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay si weyn uga wada hadli doonaan, iyo sidoo kale qodobo la tilmaamay haatan inay si weyn isugu marilayihiin labada mas-uul. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay ku dhowaad 70 ka mid a kooxda AS inay ku dileen dagaal khasaare ballaaran geystay AS iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhex maray deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey khasaarahaasi oo sii kordhay, gaadiid aad u badan oo dagaal oo laga gubay kooxda AS, waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilowne wararka ka imanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa sheegaya halkaasi inay gaareen wafdi ballaaran oo horudhac u ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona la tilmaamay in Abiy Axmed uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu doonayo inuu ku gaaro magaalada Muqdisho ayaa xooga aynu helayno waxay sheegayaan inay si weyn ugu daaran yahay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhammaystirka heshiiskii Ankara ugu wada gaareen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaana la tilmaamay heshiiskaasi inuu ahaa mid si weyn u quseeyey arrimo badan oo Itoobiya oo ku saabsanaa rabitaankeeda biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay in hawshaasi si qorqobad ay u geliyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda Turkiga oo si weyn ugu taageeray Itoobiya helitaankeeda biyaha, ayaa la tilmaamay inay qalinka ku duugeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ugu qasbeen. Waxaase la tilmaamay Itoobiya oo heshiiskaasi dhibca siyaasadeed oo waaweyn ku heshay mid saacada ka hor ayaa si toosa loo fuliyey, dowladda Soomaaliyana ay ku ogolaatay, qalinkana lagu dugay waa in ciidamada dowladda Itoobiya ay qaybi ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya. Arrintaasi durba waa la fuliyey. Ciidamadii sidoo kale Midowga Afrika ay shaaciyeen inay ka mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta ee la geenaya gudaha Soomaaliya, Itoobiya waxay ka heshay 2500 oo askari. Qodobkaasi si toos ayuu u fulay. Waxaa la tilmaamayaa qodobka kale ee la xiriira in Itoobiya ay hesho marin biyood, weli in la tilmaamayo inay dowladda Soomaaliya si weyna la tilmaamay inay qodobada qaar si weyn uga biyadiidaysa, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay inuu si weyn ugu dhegan yahay qodobkaasi inuu noqdo mid biyaha Soomaaliya tekada kiraa xilligan Itoobiyaanku ay ka helayaan, walow la tilmaamay in hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyagu la tilmaamay inay doonayaan Itoobiya marinbiyood iyadu ay leedahay oo aan kira ahayn, sidoo kalena ama aan ahayn inay hesho, iyo sidoo kale marinbiyoodkaasi inuu noqdo mid markasta dowladda Itoobiya iyadoo xor u tahay, iyo sidoo kale kilomitir badan oo Itoobiya oo dhanka biriga inay si weyn uga dhisato halkaasi tekad iyo sidoo kale wax kastoo iyadoo ay doonayso. Waxaa dhanka kale dowladda Itoobiya la tilmaamay ra-iisul wasaareheedu dhowaan uu si weyn u diyaariyey si marinbiyoodkaasi uu noqdo mid dowladda Itoobiya marnaba aan lagu qashqashaadin iyo sidoo kale qorshahooda, iyo sidoo kale halkaasi si wax kastoo iyagoo doonayaan uga fulaan ciidamada badda dowladda Itoobiya oo si weyn loo diyaariyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan safarkiisii ugu dambeeyey uu ku tegey magaalada Addis Ababa ayaana si toosa loogu geeyey in ay salani uu ka qaato qaar ka mid a ciidamada badda dowladda Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysayna dhoolatus ayay ku sameeyeen Harar iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Dhammaan arrimahaasiba waxay muujinayaan in Abiy Axmed uu si weyn ugu adkaysanayo helitaanka xilligani biyo ee dowladda Itoobiya inay tahay midaan gorgortan geli karin, iyo sidoo kale inay tahay mid ay xilligani si weyn ugu qasban tahay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Abiy ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu adkaysanayo in arrintaasi ay noqoto madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuusan xilligani gorgortan gelin. Waxaa dhanka kale si weyn usoo dhacaysa xog sheegaysa in uu si weyn u doonayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qorshe la tilmaamay inuu si weyn uga carooday oo ku saabsan in ciidamo ka mid a dowladda Masar la geynayo gobolada xed kale le Itoobiya, sida gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo, oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya intaba inay Qaahiro qalinka uga duugtay inay si weyn u soo dhoweeyaan iyo sidoo kalena aqbalaan qorshaha la xiriira in halkaasi ay saldhigyo military oo toosa ay ka helaan ciidamada dowladda Masar. Masar oo ogsoon in 1091 askari ay ka heshay ciidamada howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya ayaa dhanka kale Midowga Afrika si weyn uga codsatay in ciidamadaasi ciidamo badan oo dheeri ah ay si weyn xilligan ugu daraysay, iyo sidoo kale Qaahiro inay kordhinayso tirada ciidamada ay geenayso gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo la tilmaamay iyaduna inay si weyn xilligan u dareensan tahay duulaanka dowladda Masar ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay iyaduna kordhisanayso ciidamadeeda xilligani nabad ilaalin ay geenayso gudaha Soomaaliya.
Tilaabadan ayaana u muuqataa xilligani, sida ay sheegayaan xildhirayaasha dhanka siyaasadda, inay tahay mid iftiiminaysa in labada wadan ay si weyn iskugu diyaar garoobayaan, in cabsi badan laga qabo labadooda inuu dagaal toosan dhex maro. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya weli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu uga goosaysto in Masar halkaasi ay ka helaan saldhigyo military. Wararkeennii sidaan idinkugu sheegnay oo maalmihii ugu dambeeyey inay kala siicdeen taliyaha ciidanka nabad sugidda dalka Itoobiya, taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaba waxaa la tilmaamay inay si weyn ay isula garteen goobaha la geynayo ciidamada dowladda Itoobiya. Itoobiya marnaba ma doonayso deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed inay si toosa u dhumiso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu tamayo qorshe weyn oo la xidhiidha in magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo ay noqdaan goobo uu geysto ciidamo ka socda dowladda Uganda, ciidamo ka socda dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Masar, kuwaasi oo uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay u noqdaan kuwo markaas u fuliya qorshayaashiisa siyaasadeed iyo sidoo kale duulaankiisa xilligani uu doonayo inuu si toosa ugu qaado Axmed Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen. Waxaana la tilmaamay in qorshahaasi uu yahay mid ay Villa Soomaaliya haatan qalinka ku dugtay, sidoo kalena la tilmaamay in kooxda Villa Soomaaliya isku rarankahay ay si weyn isula afgarteen duulaankaasi inuu yahay mid qorshaysan. Waxaa dhanka kale la tilmaamay arrintaasi inay dhanka kale dowladda Itoobiya si weyn uga soo horjeedo. Itoobiya waxay diidan tahay in deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool, ay halkaasi ay tagaan ciidamada dowladda Masarna u arki karaan kuwa qalalaasa iyo sidoo kale amni darre ka geysan kara gudaha dalka Itoobiya. Waxay sidoo kale dowladda Itoobiya diidan tahay guud ahaanba deegaanada Jubbaland inay ku lug yeeshaan ciidamada haatan Soomaaliya ay doonayso inay geyso gudaha Soomaaliya ee ka socda wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Masar, iyadoona la tilmaamay inay taasi tahay xilligani mida dowladda Itoobiya si weyn uga soo horjeedo. Itoobiya marnaba ma doonayso qorshahaasi, si weyn ayayna uga soo horjeedaa xilligani. Tilaabadan ayaana dhanka kale si weyn u iftiiminaysa in dowladda Itoobiya ay si weyn xilligani dagaal adag ugu jirto in deegaanadaasi ay si weyn ugu lug yeeshaan ciidamo ka socda Jabuuti iyo sidoo kale Masar intaba. Waxaase la tilmaamay Villa Soomaaliya oo u aragtay inay Itoobiya haatan aysan si weyn diyaar ugu ahayn fulinta qorshayaasheeda siyaasadeed iyo sidoo kale maquuninteeda Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe, inay u arkayso haatan Villa Soomaaliya in haddii ciidamo ka socda dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Masar halkaasi la geeyo, dhammaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya ay noqon karaan kuwa u hagaaga, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale kuwa dowladda Jabuuti labadaba inay kala shaqaynayaan sidii ay u maquunin lahayd Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Balse waxaa la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay u muuqanayaan kuwa xilligani si weyn marka loo fiiriyo bannaanka keenaya, caddaynayana in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay duulaan aan kalaabad lahayn inay ku qaado Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe, walow la tilmaamayo inay arrintaasi tahay xilligani midda sida weyn u keentay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu tegayo magaalada Muqdisho. Waana la tilmaamaya qodobadaasi inay si weyn wax iskaga bedeli karaan Villa Soomaaliya, maadaama la ogaaday Villa Soomaaliya qoloba qolada ka dambaysa iyagu kulanka la qaata in qorshaheeda ay qaabilayaan ayna ogolaanayaan. Waxaana sidoo kale la filayaa marka sidaasi Abiy Axmed heshiisyo waaweyn oo la gaaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib in looga yeeri doono Masar, iyadana la tilmaamin qorshihii uu ku shubay si weyn looga shubi doono. Aragtida iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la xiriira dowladda Soomaaliya heshiisyada tirabeelka ee waddankaasi ay la gelaysa ayaa la tilmaamaya inay xaaladda si weyn usii qarribayso. Qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, dowladda Soomaaliya ayaa goordhow shaaca ka qaaday inay dishay ku dhowaada 70 ka mid ah aas, iyadoona la tilmaamay in lagu dilay dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay deegaanada Hirshabelle. Dagaalka ayaana la tilmaamay inuu ka dhacay deegaanka Cadow Guray iyo sidoo kale Ceel Cali. Waxaa la tilmaamay halkaasi inay si weyn iskugu fara saareen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab weyne ka helaya ciidamada deegaanka ee Burel ee la tilmaamay inay yihiin ciidamada dadka macawisleyda ah ee Hiiraan iyo sidoo kale dadka deegaanka, iyadoona dhanka kalena tilmaamay inay halkaasi dagaalka uu ku dhex maray aas iyo sidoo kale ciidanka qaranka. Khasaare ballaaran ayaana la tilmaamay in aas lagu gaarsiiyey horjoogayaal la tilmaamay haatan inay si weyn gudahooda oo la xanuunsadeen ayaana dagaalkaasi uga geeriyooday, sida wararkii ugu dambeeyey aynu ku helayno. Waxaana la tilmaamaya halkaasi jab aan horay loo arag inuu aas ku soo gaaray iyo sidoo kale in xilligani aas ay wajahayaan xaalad cakiran oo la tilmaamay inay tahay mida si weyn haatan ugu qasbayseen deegaanadii lagu dagaalamay si buuxda loogala wareego. Meydadkoodii ugu badnaa ayayna halkaasi aas uga carareen. Jab aanan horay loo arag ayaana halkaasi ku gaaray. Waxaase la tilmaamay dagaalkan inuu ahaa mid ay aas soo qaadeen ayna doonayeen inay kula wareegaan xero halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya. Qorshihaas ay iska dhadhiciyeen iyo sidoo kale duulaankii ay soo qaadeen, wararka aynu helnay waxay tilmaamayaan inaysan mahdin.
Iyo sidoo kale halkaasi looga dilay in ka badan 70 dagaalyahanadooda. Jab aan horey loo arag uu ka soo gaaray gaadiid dagaal ay wateen, asna la tilmaamay in si buuxda gacanta looga dhigay, qaarna laga gubay. Jabkani ayaana la tilmaamayaa inuu si weyn ugu dhimay awooddii aas ay ku tashanayeen ee deegaanada Hirshabelle, oo la tilmaamay inuu xilligani si weyn uga soconaya howlgalla ka dhana aase. Sidoo kale howlgalladu inay u muuqanayaan kuwa sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waxay warar arrimaani kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaaliya safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.